Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu ku qaaday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba saraakiisha dowladda Imaaraadka Carabta ee halkaasi lagu laaya tirsigooda inta uu la eg yahay, sababta ka dambeysa weerarkan askariga ciidamada dowladda ka tirsan u qaaday, warar iskhilaafsan oo arrintan laga helayo iyo kala shaka culus oo ka dhex bilowday hay-adaha ammaanka ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Imaaraadka Carabtana waxa ay sheegeen in tilaabo iyo go-aan deg dega ay ka gaari doonaan ciidamadooda ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba maxay tahay Imaaraadku xilligani go-aanka lama filaanka ay u qaadanayo, falcelin xoogan oo arrintaasi ka dhalatay iyo shaki la gelinaya su-aalaha la xiriira dhanka ammaanka arrintani laga soo saaray iyo Maraykanka oo kaga sii daray markaana go-aanka Imaaraadka? Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo eedayntii ugu cusleed ay dul hoganaysa kadib markii la helay xogo sheegaya inuu dabiin ka ahaa askariga weerarkani ka fuliyay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Kulamo xasaasiya oo ka bilowday xarunta madaxtooyada Soomaaliya iyo saraakiisha dowladda Imaaraadka Carabta oo halkaas isugu tegaya, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya halkan aan soo gelina. Wixii aratadana qaybta hoose ee faallada channelkana hogaankana wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay go-aan deg dega ka soo saartay toogashada xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho loogu geystay askar ka tirsan ciidamadeeda, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imaaraadka ayaana sheegay in weli baaritaano dheeraada ay socdaan, iyadoo shaki weyna laga muujinaya qaabka askariga ciidamada dowladda ka tirsan, gaar ahaan ciidanka Boliis Militario ee dhowaan tababarada kusoo qaatay dalka Uganda, ay sheegeen in markaasi ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta weyn ee arrintaasi ka dambayso, balse baaritaano dheeriya ay socdaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xaqiijisay in saddex sargaal looga dilay weerarka uu askariga markaasi uu ku dilay xerada Jenaraal Gordon saraakiisha ku sugnaa ee markaasi tababarada u qaabilsanaa ciidamada Imaaraadka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale lagu sheegay in sargaalkan iyo sidoo kale afar kale oo markaasi ka tirsanaa ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta ay halkaasi ku sugnaayeen, asagoo markaasi ay sheegeen sidoo kale dhalasho ahaan mas-uuliyiin ka soo jeeday ana dalka Baxrayn in ay waxyeelo ka soo gaartay weerarka lagu dilay askartooda, iyadoo sidoo kalena markaasi ay sheegeen inay dhaawacmeen xubno kale oo ka tirsanaa ciidamada Imaaraadka Carabta. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay ku dhawaaqaysaa in ay markaasi ay shahiideen saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Imaaraadka Carabta iyo askar ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Baxrayn, iyadoo sidoo kalena ay dhaawacmeen laba kale oo ku dhashay, isla markaana weerarka halkaasi lagu qaaday askariga ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliyana uu geystay uu ahaa mid arbushaada, walow markii dambe ay sheegeen in la toogtay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda difaaca dowladda Imaaraadka Carabta. Waxa ay sheegeen inay ku guda jireen gudashadooda waajibaadkooda shaqo ee tababarida iyo sidoo kale tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasina ay qayb ka ahayd heshiiska labageesoodka ee Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku dhisan qaab dhismeedka iskaashiga dhanka militariga ee labada dal. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta ay dowladda Soomaaliya kala shaqayn doonaan baaritaanka ficilkan guracan ee ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada caasimadda Muqdisho. Xog aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in saraakiisha Imaaraadka Carabta ee la weeraray aysan deganayn xerada oo ay degan yihiin xarunta Xalane ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, balse ay si joogtaa u tagaan xerada si ay markaas u bixiyaan tababaro dheeraad oo ciidamada ay qaataan. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in saraakiishan ay ahaayeen bartilmaameedka weerarkan, inkastoo markaasi ay jiraan askar Soomaaliya oo qayb ka ahaa tababarada ay ciidamada Soomaaliya halkaasi ku sugan ay qaataan, ayagoo markaasi weerarka waxyeelo dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay. Al-Shabaab ayaa sheegatay weerarkan, waxaana la rumaysan yahay in askariga uu ka tirsanaa kooxda ka hor inta uusan ku soo biirin tababarkan oo muddo fog uu la bilaabay ciidanka dowladda Soomaaliya. Askariga weerarkan fuliyey ayaa la sheegay in ay dabiin ka ahaayeen oo ay tababarka geeyeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, balse ilaa iyo hadda xogo iskhilaafsan ayaa waxa ay ka soo baxayaan qofkaas rasmiga ee asagu markaasi dabiinka ka ahaa inuu askarigan ku soo biro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta dhankeeda waxa ay sheegtay in ay qaadi doonto tillaabooyin adag, kuwaasi oo ilaa iyo hadda baaritaano loogu samaynayo, maadaama si weyn ay kaga naxeen falkan ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, xogaha hoggaanka wararka ee heshay ayaa waxa ay sheegayaan in macluumaadka laga helay toogashada ka dhacday gudaha xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu laayay askar iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo isugu jira Soomaali, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn. Sida mas-uuliyiinta dowladda ay xaqiijiyaan, weerarkan toogashada ahaa ayaana waxaa fuliyey, sida aan horeyn kugu sheegnaba, askari ka mid ahaa ciidamada loo xil saaray ilaalada ammaanka xerada, kaasi oo markaasi keligiisa qaatay go'aankan uu ku laayay saraakiil iyo sidoo kale askarta ku jirtay masjidka ku yaalla xerada dhexdeeda xilli salaada maqrib la sheegay in la tukanayey. Weerarkan oo markaasi geystay khasaaraha ugu badan ee dhimasho iyo dhaawac ee ciidamada Imaaraadka soo garay ayaana durbaba waxaa bilowday baaritaankiisa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baaritaanka lagu sameynayay askariga weerarkan geystay uu ahaa mid kale shaka weyn abuuray, isla markaana ay ku lug yeesheen qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ku dhintay weerarkani waxaa ka mid ahaa Maxamed Mubaarak oo ahaa sargaalkii ugu sarreeyey dowladda Imaaraadka Carabta ee haystay amniga iyo tababarada ciidanka Soomaaliya. Haddaba waa kuma askariga fuliye weerarka ka dhacay xerada General Gordon? Magaca askarigan waxaa lagu sheegay Xasan Maxamed, kaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida ay noo sheegeen ila wareedya xilkasa, Xasan ayaa lagu soo warramaya in 2021-kii uu ka soo goostay Shabaab, uuna markaasi mas-uuliyaddiisa ay dusha saarteen xubno ka tirsan dowladda oo deegaanadaasi ka soo jeeda, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda ee toogashadan ka hadla ay sheegeen in markaasi weli uu socdo baaritaanka, ilaa iyo haddana aan la soo gebangabayn. Kadibna uu markii dambe askarigani uu ku biiray ciidamada cusub ee markaasi ay tababarto dowladda Imaaraadka Carabta. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya cidda qortay askarigan iyo sidoo kale markaasi qofka geeya xerada ee dabaanada ka noqday. Wararku waxa ay sheegayaan in dabaanada uu ku qoran yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jamac, kaasi oo xilligan eedaha ugu badan ay dul hoganayaan. Xasan Maxamed oo ahaa ninka weerarka aana fuliyey ayaa waxaa lagu qoray ana degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasi ayuuna tababarka ciidamada dowladda uu la qaatay uu ka soo bilowday. Waxaa kaloo intaasi lagu sii daray in markaasi si buuxda ay ugu saxiixan yihiin warqadihiisa markaasi ciidanka uu kaga mid noqonayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ka madax bannaan ilahan ayaana sheegaya in damaanadda askarigan uu markaasi sidoo kale ku qoran yahay mas-uuliyiinta ka dambeeyey xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin oo baarlamaanka Soomaaliya ka soo galay dhanka NISA, islamarkaana ilaa iyo hadda ay socdaan baaritaanada dheeraadka ee arrintani lagu samaynaya. Lama oga sida arrintani ay ku suurto gashay, maadaama la laayay askar iyo sidoo kale saraakiil muhiima oo isugu jiray Soomaali iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana baaritaana deg dega durbadiiba sameeyey hay-adaha ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxaa la sheegay in uusan ku qancin ilaa iyo hadda baaritaanada socda iyo xogaha iskhilaafsan ee arrintani ka soo baxaya, waxaana si deg dega la warinaya in lagu yeeray mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan sirdoonka dalka iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu amrayo in ay la yimaadaan qorshe lagu caddaynayo sababta ka dambaysay askarigan inuu weerarka uu fuliyo iyo sidoo kale sababta loo badbaadi waayey saraakiishan iyo xubnaha sarsare ee dowladda Imaaraadka Carabta ka soo jeeda. Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda cadaadiska kaga imanaya dhanka Imaaraadka in uu ku sii kordhiyo ayaa marba marka ka dambaysa waxauu xubnihiisa sarsare ku cadaadinayaa in markaasi arrintan si joogto ah looga salgaaro, xilli uu booqday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dabiibayey qaar ka mid a saraakiisha dhaawacyada ay ka soo gaareen weerarkan. Ayuu sidoo kale waxa uu la kulmay qaar ka mid a mas-uuliyiinta kale ee saraakiisha dowladda Imaaraadka Carabta dalkeeda u dhashay, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo wixii ka dambeeya weerarkan markii uu dhacay, Imaaraadka ayaa la sheegay go'aan dhaqsi ah inay durbaba ka gaareen arrintan. Waxa ayna sheegeen ciidamadooda in si deg dega ay gudaha Soomaaliya kagala bixi doonaan, maadaama dhibaato weyn oo saameyn ku yeelatay loo geystay saraakiil muhiim u ahaa ciidamada xoogga dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo lagu aaminay gudaha Soomaaliya. Ciidamadan oo intooda badan ayagu ka qayb qaadanayay tababarada gudaha ee dalka ayaa sidoo kale dowladda waxa ay ku andacootay in mas-uuliyad gaara aan la iska xil saarin markaasi amnigooda, islamarkaana xerada General Gordon ay tageen markaasi xilli aan munaasib ahayn, iyadoo askariga weerarkan geystay dowladda Soomaaliya looga baahan yahay si rasmiya in ay baaritaanadiisa bannaanka u keento, sirdoonka dalka Imaaraadka Carabtana Ay la wadaagto ayaga dhankoodana ay sheegeen inay kaalin muhiima ka qaadan doonaan, walow askarigan uu ku geeriyooday weerarka xerada gudaheeda ka dhacay xilli dagaalku uu socday. Haddana waxaa jira qaar ka mid a eheladiisa, kuwaasi oo dowladda ay sheegtay baaritaano in lagu samaynayo, iyo sidoo kale shakhsiyaadka iyo saraakiisha dabiinta ka ahaa xubnahaasi ugu horreeya xilligan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ceeb iyo fadeexad weyn markaana ay dul hoganayso haddii ay ku caddaato markaasi arrinta la xiriirta in uu dabiin ka ahaa markaasi ciidanka xoogga dalka in lagu soo dara askarigan oo ka soo goostay horeba Shabaab. Arrintaasina waxaa si dheer sheegashada la yaab kale ee dhanka kooxdan ka timid ee ku aadan inay ka dambeeyeen weerarka askariga ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ka fuliyey xerada gudaheeda, isla markaana lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiinta iyo xubnaha sarsare ee dowladda Imaaraadka ka tirsan. Guud ahaan daawadala wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Mahadsanidin.